Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, waa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan. Sidoo kale ha ilaawin in aad pageka Facebook like dhahdid haddii aad ka heshid waxyaabaha aan soo dhigo. Daawasho wacan. Duqa magaalada Sarpsborg ee dalka Norway ayaa isbuucii lasoo dhaafay shir saxaafadeed ku sheegay in maamulka deegaanka dacwad ka gudbiyeen masaajidka Alqadiir oo magaalada ku yaalo, kadib marka ay samaysteen ama ay qabteen xaflad, micnaha xaflad diimeed, taas oo sababtay in deegaanka ku dilaaco xanuunka ama cudurka corona. Xafladda diimeedka sababtay in cudurka ama xanuunka magaalada ku dilaaco ayay ahayd xafladda dabaaldegga 10-ka maalimood Cashuura, dabaaldegga Cashuura ee Shiicadda. Sida ay sheegeen, xafladdan la sameeyey ayaa u sabab ahayd in cudurka ku dilaaco magaalada iyo deegaanka, cudurkana ku dhaco tiro gaarayso 200 qof. Sidoo kale waxay sheegeen 2500 qof ayaa karantiin la geliyey, ayagoo ka shakiyey in cudurka qabi karaan. Dhammaan kuwa cudurka ku dhacay iyo kuwa oo karantiilka la geliyey ayaa waxay ahaayeen dad degan labada magaalo Fredrikstad iyo Sarpsborg. Duqa magaalada ayaa sheegay in ay booliiska dacwad u gudbiyeen, wuxuuna dhahay booliiska waxaan ka dalbanay in masaajidka baaritaan lagu sameeyo maadaama ay jabiyeen xeerarka loo dejiyey ka hortagga cudurka. Faafitaanka xanuunkaas ee deegaankaas ayaa sababay in xarumaha dowladda iyo iskuulada la xiro. Macnaha xiritaan dhammaystiran ma ahan, iskuulkii dhan mala xirin, balse dadka qaar ayaa waxaa la geliyey karantiil. Sidoo kale hay-adaha caafimaadka ee deegaankaas ayaa codsaday ama soo jeediyey in oo la xiro iskuulada labadaas magaalo ama labadaas deegaan. Alain ama Alan waa nin xanuunsan muddo dheer oo rabo inuu isdilo. Wadamada qaar Yurub waxaa ka jiro wax la yidhaahdo almowt araxiim, geerida naxariista. Qofka asaga ayaa go'aansanayo inuu isdilo. Micnaha hadduu uu xanuun qabo ama cudur oo joogto ah hadduu uu qabo, wuxuu codsan karaa in oo la dilo. Cirbid ayaa la duraa, waa la dilaa. Arrintaas waxaa ka jirto wadamada qaar, wadamadoo dhan Yurub a dhan ma ahan. Sida aan hubo waxaa ka jirto dalka Switzerland, balse waxaa jiro wadamo oo ogoleyn arrintan sida Faransiiska oo kale. Ninkanne wuxuu ka soo jeedaa dalka Faransiiska. Sida uu sheegay ninkan la yidhaahdo Allen, 34 sano ayaa waxaan ku noolaa xanuun joogto ah ama cudur joogto ah. 34 sano waxaan ku dhammaystay isbitaal, daawo iyo khaliin. Wuxuu dhahay waan daalay, waan rafaaday, intan ka badan ma sabri kari. 34 sano ayaan sidan ku noolaa. Marka wuxuu codsaday in oo la dilo, in cirbadaas la duro oo la dilo. Balse sida aan sheegnay dalka Faransiiska sharcigaas ama qaynuunkaas kama jiro. Macnaha waa loo diiday, ma isdili kartid ama anaga kuma dili karno. Ninkan oo la yidhaahdo Allen wuxuu sameeyey Facebook Live ayuu soo galay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayuu ka codsaday inuu u aqbalo ama in dowladda u fasaxo in ay duraan, in ay dilaan. Balse madaxweynaha wuxuu dhahay sharcigaas Faransiiska kama jiro. Midda kale wuxuu dhahay aniga xaq uma lihi in aan qof u go'aamiyo dilkiisa, xaq uma lihi inaan dhaho okay bax isdil, ama dowladda inaan ku dhaha okay hala dilo. Wuxuu dhahay qof dhimashadiisa aniga iguma xirno, micnaha qof ma u go'aamin kari inuu dhinto ama inaan la dilo. Madaxweynaha jawaabtaas markuu bixiyey Alain wuu xanaaqay. Kadib Facebook ayuu soo galay, live ayuu soo galay. Wuxuu dhahay daawooyinka ayaan iska joojinaa, cuntada ayaan iska joojinaa, maalimo kadibna live anoo isdilaay ayaa Facebook ku arki kartaan ama Facebook ku arki doontaan. Isla markii dadka daawaday muuqaalkaas ayaa waxay sameeyeen Facebook ay report u direen. Facebookna waxay samaysay isla markii ciwaankiisa ay block gareysay. Maxaa yeelay waxay ka baqeen ayagoo ogeen, macnaha dadkan maanta oo dhan ciwaankiisa isha ma ku hayn karaan. Marka waxay ka baqeen ayagoo ogeyn oo wax kale ku mashquulsan live soo galo isdilo. Marka sida darteed ciwaankiis ay block gareeyeen, waxayna dhaheen waa ka xunnahay arrinta ku haysato, sidoo kale waa fahansannahay risaaladda aad gudbin rabtid ama waa fahansannahay ujeedkaada, balse sharcigaas Facebook ma ogolo, ma ogolo Facebook muuqaaladaas oo kale qof soo galay isdilayo dadkoo dhan daawanaya. Macnaha hadalka dhan waxay kusoo gabgabaysay waa ka xunnahay Ciwaankiisna way block garaysay. Sida aad ogtihiin, ayaamahan waxbarashada waxay noqotay online. Casharada iskuulada, jaamacadaha waxaa lagu qaataa online. Sidoo kale shaqaalaha marmar waxay ku kulmaan online-ka. Marka haweeney la yidhaahdo Paula ayaa waxay ku jirtay applicationka Zoom. Haweeneydan waa professor ka howlgalo jaamacad ku taalo dalka Argentine. Haweeneydan maclimadda ah waxay ku jirtay Zoom, cashar ay dhigaysay. Zoom ay ku jirtay, cashar ay dhigaysay, casharkana arday badan ayaa dhegeysanayay, sidoo kale live u fiirsanaya. Marka waxaa dhacday ayadoo casharka ku jirto, ayadoo wax sharxayso, ayaa hal mar si lama filaan ah oksijiinka ka go'ay ama oksijiin qaadan weysay. In ay neef qaadato ayaa ku adkaatay. Ardaydana way daawanayeen. Marka waxay sameeyeen ama waxay dhaheen, ciwaankaada inoo sheeg, ambalaas ayaan kuu soo diraynaa. Balse haweeneydan ma awoodin, oksijiin ma qaadan karin. Maanta o dhan waxay ku haysay ma awoodi, ma awoodi. Ardayda waxay rabeen cinwaankeed inay sheegto, kadib ay u diraan ambalaas, balse waxay ku celcelinaysay maanta oo dhan ma awoodi. Ugu dambeyn waxay sameeyeen jaamacadda ay waceen. Mid ka mid ah wuxuu wacay jaamacadda, lambar telefoonka jaamacadda ayuu wacay, arrinta ayuu u sheegay. Dabcan jaamacadda way og tahay maclimadda cinwaankeed iyo meesha ay degan tahay. Marka jaamacadda ayaa waxay waceen, shaqaalaha jaamacadda ayaa waxay waceen ambalaas. Ambalaaskii wuxuu imaaday guriga haweeneydan la yidhaahdo Paula. Way imaadeen, isla markii waxaa loo qaaday isbitaalka. Saacado kadib way dhimatay. Maclimadan dhammaadka bisha Agost ay Twitterka kusoo qortay in ay iska shakisay inay qabto cudurka ama xanuunka corona. Sidoo kale ninkeed oo asagana ka shaqeeyo isbitaalka jaamacadda ka howlgali jirtay Paula ayaa page-ka jaamacadda kusoo qortay qoraal dheer. Qoraalkana wuxuu ku saabsanaa taariikhda Paula, wanaageed iyo qaabka ay u shaqaynaysay. Macnaha way faalinayeen. Ugu dambeyn waxay dhaheen waa ku xunnahay arrinta ku dhacday maclimadda. Sidoo kale tacsiye waxay u direen familkeed. Maxkamadda magaalada Haugesund ee dalka Norway ayaa nin tagsiile ah ku xukuntay 3 sano iyo bar xabsi ah, kadib marka lagu helay dembi uu ahaa inuu bisha Oktoobar sanadka 2019-kii isku dayay inuu kufsado haweeney tagsigiisa soo raacday. Ninkan oo tagsiilaha ah ayaa maxkamadda ku sheegay in laga yaabo isfahan dhacay dhanka luqadda, macnaha hadalkii ay fahmi weysay ama ayada ayaa hadalkeed fahmi waayey maadaama aan ahay ajnabi, ama laga yaabo haweeneydan in ay rabto qaab ay ku hesho lacag magdhow. Sidoo kale wuxuu dhahay laga yaabo haweeneydan in ay neceb tahay dadka Afrikaanta, marka sida darteed dembigan igu eedeysay. Balse maxkamadda markay baartay arrinta ayaa waxay arkeen GPS-ka. Waxaa la baaray GPS-ka ku xirnaa tagsiga. Tagsiga wuxuu maray meelo haweeneydan jidkeeda ahayn marka loo socdo meesha ay rabto. Taasna waxay ahayd sida ay sheegtay haweeneydan. Macnaha haweeneydan waxay dhahday wuxuu maray meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas. GPS-ka markaa la fiiriyey, meelaha ay sheegtay waxay ahaayeen sax. Macnaha tagsiga meelahaas ayuu maray, inkastoo ay ahaayeen meelahaas ama wadooyinkaas wadooyin loo maro loo marin xaafadda ay rabto. Ugu dambeyn maxkamadda waxay rumaysatay hadalka haweeneydan, maxaa yeelay markaa la fiiriyay GPS-ka ayada ayaa saxan. Midda kale, inta ay socotay maxkamadda, booliiska waxay sameeyeen baaritaan kale. Ninkan ayay taariikhdiis baareen, waxayna ogaadeen isla tagsiilahan 2019-kii wuxuu isku dayey inuu kufsado gabar kale. Micnaha isla sanadkaas wuxuu isku dayey inuu kufsado gabar kale. Ugu dambeyn xeer ilaalinta waxay dalbatay ama waxay codsatay in lagu xukumo ninkan 4 sano xabsi ah, balse qaadiga maxkamadda ayaa ku xukumay beddelkeed 3 sano iyo bar, asagoo sheegay in ciqaabtu 4 sano ay badan tahay marka loo eego falka oo ninkan lagu eedeeyey. Ugu dambeyn 3 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Intaas ayuu ahaa muuqaalka. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.